Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Dunida nooshiyo dalluunkaiya iilkii. Magool baa qaadi jirtaan u malaynaya, Allah u naxariisto.
Kuluc iyo maxaa?
Iyo Kuluc, haa. Heestaa adaa u sameeyey laxanka, soo maha?
Ha.
Waay.
Waxay ahayd markaan iskuulka muusiga aan umaleynayaa qaybtii labaad markaan dhameeyey oo.
Waa Axmed, ma iskuul baabad u gashay?
Muusiga, ha.
Waay.
Qaybtii labaad markaan dhamaystay oo aan bartay qaabka noodka wax loogu garaaco. Markaasa waxaa ii salaaday inaan cododka samayn karo. Marka waagaas aan u sameeyey.
Waa halyeygii fanka Soomaaliyeed, Allaha raxmade, Axmed Cali Cigaal oo ugu dambayntii ku geeriyooday dalka Maraykanka. Axmed Cali Cigaal oo in ka badan 50 sano ka mid ahaa tiirarka ugu waaweyn ee ay ku taagnaayeen fanka iyo masraxa Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay ka hor geeridiisa. Sida la wada og yahay, Axmed Cali Cigaal ayaa fanka kusoo biiray sanadkii 1967-dii, isagoona noqday fanaan, jilaa, muusikiiste iyo weliba laxaamiiste caan ka ahaa guud ahaan geyiga Soomaalidu degto. Waxaana lagu xasuustaa inuu door weyn ka qaatay horumarinta fanka casriga ah, isagoona ka tirsanaa hobolladii Waaberi, islamarkaana dhaxal faneed oo qani ah uga tegay bulshada Soomaaliyeed, sida aasaaskii kooxdii Somali Jazz oo hormud u noqotay soo bandhigista heeso Soomaaliyeed oo lagu ladhay hab iyo siiqo casriya, islamarkaana gacan ka geystay casriyeynta bandhigyada masraxa Soomaaliyeed. Geerida Axmed Cali Cigaal ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, iyadoona tacsi tiiraanya leh ay soo gudbinayaan bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Axmed Cali Cigaal oo lagu yaqaanay weji furan iyo dabeecad dabacsan. Samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo qoyskiisii, bahda fanka iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.